Muddo dheer baan waday. Adi markii lasoo gaaray 2010-kii, waxaan xasuustaa anoo magaalo ka baxsan Soomaaliya jooga ayaa qof Soomaaliya jooga isoo wacay. Wuxuu rabaa inuu igala tashado gabar uu rabo inuu guursado oo guur ku heshiiye. Kadib waxaan dareemay inaa asagay gabadhu isku munaasab ahayn ama waxyaalo badan in la xaliyo loo baahan yahay intaan la isguursan. Taleefonka ismaqmaqli weynay, wuu ku dhibtooday. Marka waxaan isiri, waxaan ku iri, waxaan kuusoo qorayaa email. Emailkii markaan u fariistay baan waxaan isiri, wiilkan dhibka haysta oo aada emailka ugu qoraysid, intaasoo malyan oo Soomaaliyeed buu haysta, maa public ka dhigtid? Taladiisii asaga aan u qoray baan waxaan ku faafin jiray websiteyada Raxan Reeb, websiteyada markaa Soomaalidu aada u akhrisan jirtay. Arrintiiba ayadan waxay keentay in radul ficli badan, xataa dad aanan aqoon inay ila soo xiriiraan. Emailaan meesha ku qori jiray websiteyada, idaacado dibadda, Australia idaacad ka jirta iyo Faransa oo Soomaali maamulaan oo local ah inay ila soo xiriiraan. Adu mashruucii markii muddo aan waday, waxaa aada iigu soo baxday meelaha Soomaalidu si guud culaysku uga haysto. Qoraalka waan sii badiyey. Qaab wuxuu usoo bixi jiray usbuucla ah. Berigii dambana buug baan ka dhigay. Buug hadda aan 2021-ka soo bandhignay oo dabcadiisii hore dhammaatay, waan u bixinay Hagaha Qoyska iyo Hilinka Guurdoonka ama Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska. Buuggaasuu kusoo aruurinay, laakiin marxaladda intaa leega oo kasoo bilaabatay 2000 oo aniga igu bilaabatay ilaa haddana aan galabta iska wareysanayno ayaan ku dhex jira.
Maasha Allah. Sheekh Axmedow, marka dadkana way kula soo tashan jireen dabcan oo kusoo wici jireen sida wiilkaas oo kale. Waxyaabihii cajiibka ah oo kusoo mara maxay ahaayeen?
Wallaahi waxyaalo yaab la Waxyaalo badan baa isoo maray.
oo ay dadku weydiiyaan.
Waxyaalaha isoo maray oo runtii ilal aan isaameeya waxaa ka mid ah oo wacyi darada Soomaalidu ugu burburto. Meel baa waxaan ka sameynay kulan nadwo ah oo ku saabsan arrimaha qoyska. Marka nin kamida dadkii nadwada dhegeysanayay baa gaar iigu yimid. Wuxuu igu yiri, waxaan makhraati ka ahay oo aan caawa kaaga makhraati kacaya, dhowr jeer aan damcay in la isiiyo kelmad aan meesha ka iraahdo, in wacyi darada, wacyi la-aanta labada qof ay sababi karto qoysku inuu burburo. Marka wuxuu yidhi, annagoo meel qurba joogna oo niman keliya ah ayaa waxaa noo yimi gabar socota ah. Waana xilli hore intii dowladda Soomaaliya dhisnay. Gabadhii iyo sagaalkayagii ninuu isku dhibtoonnay saan gabadhiina cidlo uma diri karo, iyadii annagina weheshanayay. Marka waxaan fikrad soo saaray, gabadha nin annaga naga mid ah ha lagu daro. Gabadhii nin baa loo meheriyey, qol kalaan kiraynay, qol bay qoys ku noqdeen, annaguna qolkayagii baan ku harnay. Mushkiladii gabadha naga haysa saasaan ku xalina. Marka wuxuu yidhi, habeenkii dambaa ninkii saq dhexe nagu soo garaacay gurigiisa. Marka wuxuu yidhi, gabadhii saaka iyadoo nabadan ka shaqo tegay, caawa dagaal bay igu bilowday, inaan furo baan ku sigtay, fur bay intaa igu haysay. Markii dambe waxaan ku yidhi, niman baa igu kaa daray oo hawshayada qoyska dhistay keligay maana dhisine, nimankii subaxii hadday hawshayada arkaan oo lagu heshiiyo inaan iska kaa furo, waa ku furaa. Marka markii sheekadii nimankii waa tooseen, waa la isweydweydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi, war gabadha amay uur yeelatay. Aduu meesha waxaa lagu heshiiyey in subaxii intaan hadalkaga gelin gabadhii examin Loo sameeyo oo baaritaan shaybaar positive u keena.
Ha loo sameeyo.
Mashruuca reerkaasoo dhan u burburi lahaa wuxuu noqday walac bes. Marka runtii waxyaalo yaa badan oo saas oo kale ah, wax iska basiido aan waxbaba ahayn baa
qoysku ku kala tegi karaa.
Waxyaalaha kale oo aada ii saameeya waxaa kamid ah, nin baa aada iisoo wareystay. Wuxuu yihi, reer baa iga burburi rabaa, laba ilmood baa ii jooga. Waxaan ku idhi, gabadha marna ma uga sheekaysay inaad rabti inaad naa kala guursatid? Marar badana u sheegaa buu yiri.
Marka gabar uu rabay kale inuu guursado marka?
Wuu rabay, wuuna u sheegay. Haye, gabadha ma su-aalaan waxaan weydiiyey giddigood ku saabsan in ay kalsoonida labada qof hoos u dhacdo. Intiba wuu ii sheegay. Dhaqaalaha xoogaa ma isku qabqabataanoo ma dhibsataa markay dhaqaalo sidaa rabi? Waa dhibsadaa, weliba reerkooda tabar daranoo waan ku bixiyaa lacago. Ma ku qanacday markii u horeysay gabadha is aragteen? Dad maa kuu soo qalqaaliyey mise adaa doortay oo ku qancay? Ma wuxuu yihi, hooyaday baa iska jeclaato, igu khasabtay, kumana qancin. Inaada ku qancin ma iska qarisay oo ma u sheegtay mise waxaad tiri kuguma qancin oo ma qanacsanin? Dhowr jeera u sheegay. Waxaan ku yiri, gabadha kalsooni meesha ma taale, haddaa rabtid aad reer ka rabtid oo ilmahaaga la xijeclaynaysid, wixii kalsoonida lagu dhisi lahaa baan ka sheekaysana, igu soo noqo. Iguma soo noqon.
Markii kugu dambeysay?
Markii baa igu dambeysay, asagaa nin baa igu soo xiray. Marka runtii qadiyadda wacyiga, waxaan ula jeedaa qadiyadda wacyiga ama wacyi hooseynta, duruufo kale waa imaan karaan oo bulshada iyada haysta. Duruufaha dhaqaalaha ka mid ah, duruufaha dagaalada iyo qaxayaa ka mid ah, duruufooyin badan oo maanta in qoysasku naga burburaan keeni karaa jira. Laakiin duruufta wacyiga waa duruuf u baahan, yacni reer baad arkaysa qarka jooga, markaa wareysato mushkiladda weydiis, waxba maahanba. Mathalan hadda waxay aada u sheekayaan qiso ka dhacday buuggaas haddaan qoray, qisasaa ku badan, qiso ka dhacday dadka westernka nooga guuray. Waqtigaan ka baqayaa inuu xoogaa waxaysan yahay. Marka waxaa la igu yiri, gabar baa waxay tiri, waxaan qaadanaynaa sida qoysaskan u nool yihiin. Wiilka diyaar wuxuu u ahaa inuu asaga soo shaqeeyo, reerka masruufo, iyada ilmaha barbaariso, wixii ay shift shaqaysan ka dhaha shaqaysato, laakiin mainly inay saa u kala qaybsadaan, reerahooda xataa uu ka fargareeyo. May, waxay tiri, may, waxayagoo dhan time table aan ka dhigaynaa. Ilmaha waqtigaaga haynee, shaqada waqtigaaga aadee, dhaqaalaha waa qaybsanaynaa, wax walba waa qaybsanaynaa, biilka keligaa ma qaadaysid, waa qaybsanaynaa, sidaana ila fiican. Sax waayuu yiri, waa qaatay buu yiri, wuu la qaatay. Maalin dambe israaceen meesha square-ka magaalada bartankeeda. Wuxuu yiri, waa ku xaajo gudanaynaa, waa isugu galmoonaynaa. Way diiday xoog, wuxuu damceen maraan la galo. Marka biliiska waxaa moodeen qof oo kufsanaya moodeen. Marka wuxuu xaaskayga waayo xoogaa Afrika iyo taqaaliid kale iyo waxbaa ku xiran oo waxaan rabaa inaan dadka si fiican wax u fahamsiiyo. Wataale hawshii way barid. Waxaa tiri, hawshiyaa ujeedaa, waa ku ogahaye, waa kaa daaya jadwalkii qoys. Wuxuu may inaan qoys dhankaana noqono iyo inaan qoys xaggaa noqono, qoys muslima noqono, waxba kama dhexeeyaan.
Dhexeeyaan.
Sultaan qaadanay mashruucan, maxaa u diidantay? Way diiday. Dagaal Soomaaliyeed hadda ma qaadin, kolley adduunka waa sii hagaaga hallaabay. Qisadaasaa imaanaysa. Waxaa imaanaya hadhow xataa markii gabadhii inta reerihii ka ay weynaato, ilmo u baahato, ilmo wacala ma rabto. Xataa hadday 50 gaarto, waxay rabtaa ilmo aabba leh. Marka mashaakil badan imaanaya hadhowna dadka iyadoo ay la dhaqan ahayd oo westernka qaadatay waxba kama xira. Markay ilmo u baahdaan, kay rabaan bay manidiisa isticmaalayaan. Ayadoo ilmo waxay rabtaa nadiif oo inay hebelo shareecada islaamiga ku dhashay. Marka waxaan ula jeedaa warkaasoo dhan ila galay
dhanka halka
xagga aan ugu noqonayno arrimaha iyaga qoyska. Risaalaan leenahay, diin baan leenahay, fikrad baan leenahay, halkaasaa qoyskayaga ilaalinaysa. Dhaqan baan leenahay, muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay.